Inaa dhakhtarada dee dhakhtar weyn baa la dhisayaa oo gobolka oo dhan Oo gobolka oo dhan gafeeya kafeeya airportkii.
Kana waa la cunaa. Magaalada dhexdeeda waa la cunayaa.
Airportkii
Miyana waa la dhisaya.
Airportka laftiisii waa la dhisaya, airport casriyaa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa oo kale muxuu ahayd?
Waa mid naga galniyo la dhisaya taas waa naga waxaa dhisaysa tuugada maxaa xiran.
Inaan caaqilka.
Arrin naga
Balmuuska yara geli haatan cabaaraan.
Arrin naga galniyo.
Caawa dhan wadna hadaleysa waradhe. Horta caaqilka midaan kuu sheegay Ninkan horta magaca ugu qorani ma indhahaygaa mise magac buu wataa gabadh aan ku ogaa?
Soo dhow.
Ninkii hadlay hadda.
Magacan Oromada la baxda Moris.
Waa bal horta
Tolmoon gabadh miyaanan ayan wadan awel?
Eeg, bal horta waxaan qalbadu jabantahay anigu ma adaa ka
Bal dee bal waxbaa su'aal baan ku weydiiyey
Waa ninka la wadasho maamulkiisii baad ka hadashay muudgal.
Adkayso oo eeg magacan uu wato horta Tolmoon tan maaragtay gabdhaha miyaanan
Maxaa ka hadlay?
Bal hay Moris muudgalna.
Firiya eeg dee firiya Maraykanka waa jabaya madaxweynaha
Bal kaadiyo sugtay hadalka yaa ilaahay maantana waan
Muudka gal hay ninka niyo jilicsina horta niyo Moris.
Wallahi jileecna wuu ka daran yahay kani. Magacan horta aad sidato dee magac dumar baan u arkaa aniga shakhsi ahaantayda. Tolmoontan magacyaha dumarkan ku ogaa, gabadhna waan ku ogaayo, gabadh baa sidan jirtayba oo magacan gabadh baan ku ogaa. Wallahi xaqiiqa anigoo daacad bay iga tahay wallahi, soo maad garan?
Wallahi Oromada la baxda maaha magaca gabdheed maaha, waa magaca Oromada la baxda.
Ku dhaartay gabadh Tolmoon la yahay ku ogaa waaban maanta dhan saasaan u eegay.
Moris. Moris waxa weeye magaca Oromo wey.
War wallaahi waa yaabanaa walaadha ninkan wax gabadhan maxaa ka dhex hadlaya baan lahaa maanta dhan. Ninka miyaana nin ka dhex hadlay? Alaa kulli xaal horta bal magaca iska soo hagaaji inta aad dad dhaliilayso oo aad dad wax ka sheegayso, magaca ragga soo qaado.
Eeg horta eeg anigana
Hadalkaadiyo de hadalka ii daa.
Inaad hay
soo galay.
Laa ilaaha illa
Waa inaad igu soo celisaa markaa hadalka.
Waa muudgal hay markaa ka goosane.
Waa hasha geela cunta cabaada weeye waraadha. Maanta dhan dadka wad hadal haysa waanuna kaaga jirnay muudka. Waa prank baad lahayd, waxba kama jiraan baad lahayd, Sheekh Shariif baa ka hadlay baad lahayd, waxaasoo dhan somaanaan maqlayn oo kaamaanaan aamusnayn. Miyaanu kugu soo baxna? Laba hadal baa lagu yidhi, wallaahi shan jeer baad soo baxday. Niyow seebaad markaa rag eeg hadalku ma aha ifisooyin, maaha xabad maaha, waanu hadlaynaa adna waad hadlaysa, waxba kuma yeelayo waxa lagu yidhahdo wax ka jawaabun. Calaa kulli xaal horta magacaa iska soo bedel. Waa laba niyow qofka bini'aadanka waxa xanuunka ku haya ee dhiba badanaa hadduu xanuunsanayo ayuu ka hadlaa. Ninkan laba qodob buu ka hadlay, laba qodob buu ka hadlay, dhinaca iyo dowladda federaalkana wuu ka hadlay, dhinacan waqooyi barina wuu ka hadlay. Dhinaca dowladda federaalka iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyagaa is eryanaya, waa nimanka isku abgaalka ah oo wax kala dhacsanaya. Anigu hawshooda geli maayo. Isagaa wuxuu kelmad wuxuu yidhi idinkuma mashquulsanin buu yidhi, Cirre hanagu mashquulan. Soodiga adiga dadka mashquulsan, soodigan daba socda, soodi hadda maxaad ka hadlaysay? Ummadda aad ka hadlaysay soodiga ku mashquul, adna waa lagugu mashquulaya haddaad dadka ku mashquulsho, waa lagaa hadlaya haddaad dadka ka hadasho. Tan waqooyi beri markaan kusoo noqdo, prank baa tiri, kelmadda prank 34 sano baad prank ahayd, 34 years, 1991 ilaa hadda waa 34 sannadood prank baad wadaa oo riixaysaa oo halkan ka leedahay oo maalinba waxaad keenaysaa barnaamij cusub. Tii ugu dambeysay wallahi halkaa waxaan xasuustaa doodihii Etoobiya ictiraaf keenaysa waa 3 bilood ka bacdi, waa 2025-ka way cadda. Xaggee ku dambeysay? Waxaa ka horreeyey Taiwan. Waa tan war bilaabantahay, waxbaba kama harinba. 25, 24-kii taasaynu saarrayn, Taiwan baynu saarrayn, Guinea baa ka horreysay. Haddeenna maxaa saaran? Maraykanka. War wax walba niyow dadkani kama ilbaxaan miyaa? Maalin walba barnaamij loo soo dhisayo laleeyahay waxbaanu aanu soo samaynay oo sida carruurta lagu maaweeliyo. Tabta carruurta ayaa 3, 4 bilood, 6 bilood la maaweelinayaa, haddana barnaamij kalaa loo soo dhisaya. Iga qortaa 3 bilood, 4 bilood wax dhaafaya maaha Maraykankaas, haddana barnaamij kalaa lagu soo dhigaya. Aniga taa iga qor. Caawa su'aalkaa ma joogtid tolmooney. Wallaahi bilahi waxaan
Warkada inanta magaca inan wax la madaxe.
Tolmoon moon baa ku qoran, Ilaah baa kugu dhaariya, eeg.
War tolmaan maxaa keenay meesha? Maxaa khaldan?
Inanta
Ku qoran Moris baa
Doqon.
Waxaan
Eeg caaqilka, waxaan doqonka, waxaan doqonka.
Ku qoran, eeg.
Waxaan doqonka.
Inanta lagu soo qaadin meesha inaad arag.
Dee maxaa ku qoran?
Mooris baad la hadlaysaa.
War Moris baa ugu qoran dee.
Moris dhe meedu xaqii.
Eeg, toolmaan ba daaqada uu Mooris saaran yahay saarnaydo, intaasuu ka wadaa dee, intaasuu ka wadaa malaa.
Ma wallaahi kuma qor, aniga waa khaldama. Haddaba magaca ii soo baxay uu ka dhex hadlayaa ayaa ii soo baxaya.
Hadda su-aashan ku weydiinayo saas.
Morris baa leh, Morris baa qoran.
Maya, Morris hadduu qoran yahay, haddaba aniga waxaa ii soo baxaya, wallahi magaceedii baa inanta iga soo baxaya. Raalli ahaa inantaas, raalli baan halkaa ka bixinaya. Xaal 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 golo jooga magaciisi, wallahi inanta magaceedii baa ii soo baxaya marka uu ka dhex hadlayo. Calaa kulli xaal ka gudbay. Morrisow, 6daa bilood ee lagu maaweelinayo iska sug. Filimkaa laguu shiday ee muddadaas 34-ka sannadood aad baraan ku jirtay, dad baraankaa ku sheegine, waxaad aragtaa 2 years barnaamijkani ilaa iyo intuu waqooyi bari uu socdo, 2 years baa dadka bini'aadankii wax isbeddel ku sameeyeen. 34 sannadood baad ilaa iyo hadda taagantahay meeshaadii. In wax kaasii go'aan weliba mooyaane waxba kuuma soo kordhaan. Ciyaartii ma garanaysa, shimbirayow heesana meesha waad ku haysaa. Calaa kulli halkaasaan kaaga baxayaa. Dadkan aad la mashquulinayo ee maaragtay shimbirayow heesada, adigu dadka ugu horreeya aad Noorisow ka mid tahay. Maalin walbana halkaasaad la soo taagan tahay. Waxaan soconaynba gebigeedaba waxaan soconayn.
Iisoo koob hadalka, waan kugu soo
Adigu calaa kulli xaal ka gudbay. Dadku waa inay isugu hambalyeeyaan, in waxay ahayd inaad hambalyada halkaa ka dhiibataan oo aad tahaan waa idinku hambalyeynaynaa xildhibaanada idinku soo baxay hawshaas. Dee dadka Soomaali weeyaan, cidina meel kale tegi maysay. Dadku waa isu hambalyeeyaan. Haddii wanaag la sameeyo, wanaag haddii la sameeyo waa la isugu hambalyeeyaa. Waa idin salaamayaana.
Adkay kale.
Maxamedow, ninkaasi wax badan buu yidhi, laba erey baan
Hadalka waa kugu socli, waa kugu socli hadalkay kale. Abwaanku ma yimi? Abwaan ma soo baxa, ma joogtaa?
Caaqil, wax meega ka dhiganaya hadalka.
Ma no, ma sida.
Yaasiin, si Yaasiin, Yaasiin.
Yaasiino, sida Yaasiino, soo dhow. Yaasiin dho, soo dhow.
Hadlaya, laba erey ma idhaahdaan.
Yaa odhan kaada hadalka horta u wareejinaya dhinac mayka ka dhigin horta kaadin adeer hadalkan ku sinaya. Waar Yaasiin dho, ma joogtaa?
In adeer waan joogaaye, bal hadalkasi waa kama dee hadal naqas baa haye.
Ma siinayna, hadal beeg bay noqonaysaa.
Waaye haddaba muda hayaro galo weliba aad baan idin salaamaya.
Waxaad ku daraysaa madaxweynihii Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tegey Saaxil, lama soo dhoweyn, dadku waa ka dhaceen.
Wee.
Dadku maxay uga dhaceen?
In adeerow, ninkaas dee kolley markii hore meeluhu tago waa laga seexan jiray, isaguna waa iska hurdadaasi. Taas waa kow. Haddana waxaan maqlayay qaar dhahaya bariis iyo milix buu ka shaqaynaya. Markii hore waa kii bariiska hilib la'aan baan cunaa, dee milixdana ha ka daayo bariiska, dee milix la'aan ha cuno. Nio mid kalena waan kugu daraya. Waxaan maqlayay madaxweynaha Maraykan tegaya. War madaxweynaha Maraykan ma tegayo.
Bariiska iyo milixda saaxinaya, bariiska iyo milixda waa saaxinaya.
Reality-ga.
Ka keenaya Yaasiin dho.
Hebelow, cruise-kan kala sheegaya ma aragtaa? Maraykanka laftirkooda wax kama qoraan wallaahi. Madaxweyne isu sharaxay, dhagada la iskaga taagay, waa la karbaashay. Ballan waxaan kaaga qaadaya iyadoo la soo dhaweynayo, weliba qol yar lagu soo dhaweeyo, xaflad dhigayo oo marna qaranka ha loo biqina la dhahayo. Ha tago.
Oo diyaarinayo Martin baa hoorka soo diyaarinaya.
Mid waananta ileen wuxuu waa intii une inkastoo Martin.
Halkii uu Zelenski fadhiistay buu fadhiisanayaa. Yaasiinow, ama ku dhax ama ka naxin.
Waar horta
Adigu bari iyo galbeedba ma kala taqaanida, iska aamus. Dhadhaayo dhadhanka loowa ninka Saaxil ku sheegay baa tay bari madaxweynaha bari joogaa tiri haddeere nacas baa tahay adigu. Caqliba ma horta moorisow in adeer mid kale kugu daraya.
Faqash baa tahay maxaa kaa galay arrimaha Somaliland? Faqash baaba taageertahay.
Booliska uu ka hadalka soo dhigay ninka u kaadinayo waxaa qaldan aba Yaasiin ku soco.
Waxaa la yaab leh. Waxaa la leeyahay waa la ictiraafaya calankii Soomaaliyaaba Hargeysa laga xusayaayo, dadkiibaba tartiib tartiib u sito oo qaar baa lagu xidhayaa, kuwa kale waa soo qaadanayaan. Hargeysa caasimadii waa la geeyey, Burciyo Sanagna waa loo soo wadaa. Inaad anagu garanmayno ictiraafkana soo waday, ma riyaad ku aragt? Anagu riya kumaanaan arag, mise waxaa tahay kuwa riyooyinka safiri jiray. Inaadeer tartiibaad u fadhiisanaysaa. Cabdiraxmaan hurdaayeena dee beriiskiisaas yar iyo meelahan ha wareegaalaysto. Ta kalaan ku leeyahay waxaa weeye, niyow ummaddan tagtay ee waqooyi bari ee dowladda halkaa iska fadhida, war cid afka ku.
Kartaa ma jirto. Firdhiyaa la dhahaa, walaa waxaanu aqoon hebel, walaa mid kalaanu aqoon. Waxaan maqlayaa adigoo Xasan Sheekh wax ka sheegaya. Xasan Sheekh Galmudug buu joogaa. Next step, next step, iga qora kelmadda, Lascaanood buu Xasan Sheekh imaanaya. Hadda today Xasan Sheekh Galmudug buu joogaa. Oohinta badan ha la iska daayo, waa laysu soo socdaa. Soomaali waa midoobaysaa. Inaadeer cuqdad.
Haddaba muurka salaadan gelaya.
Kamood naga naclaa hooyada jilicsaneed ku yaali.
Waa Yaasiin inaa salaada.
Waar aniga waxba hay weydiina, muud gal aan hadle. Baastar iyo baastar ku dhalay laangaabka. Weliba adigu waxaa tahay kuwaan Isaaqi salaanta laga qaadan.
Aayadda iyo
Waar hadalkaan dhamaysto. War ee war waxaan midgaanki muxuu ah?
Horta hore soo ma karbaashkaad ka heshaa? Ma in lagu karbaashaad jeceshay niyo?
Waa ey, waa ey wey, waa laangaab.
Kaa khaldan, muud iska galintay dhamaysanaya raggani.
Waa doqon de, waa doqon bilaa damiira. Caqliga kama shaqeeyo, calooshu ka shaqeeya. Wax yaroo dee 200 la siiyo.
Ey dhalaye damiir waxaan ku
Haye, muud gal, haye, muud gal.
Halka laba laba dhala.
Haye, muud galan hadalka dhamaystee. War hadalka ma dhamaystaa mise wax isleed caqilkii baa kacay?
Xasan Sheekh dhalooyinkii miyuu kuu soo iibin waayey maanta?
Waar muud gal, muud gal niyow.
Dee maxaa la niyo muud ka galdaynaya ninku ha hadla.
Hadal ima ogola.
Diida, hadal, hadal Yaasiin.
Xasan Sheikh wuxuu joogaa Galmudug. Galmudug iyo Laascaanood intay isu jiraanna waa saacad weeye. Next stepna, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Khaatumo soo fadhiisanaya, waqooyi beri buu soo dhex taagaya. Miyaad ooyin doontaa? Miyaad qaylin doontaa? Cabdi Hurday muxuu samaynaya? Wax maqlay madaxweyne ku-xigeenkii kii xumaaya naafada ahaa ayaa laygu yidhi wuxuu tegaya hadda Ceeri Gaabo. Hor Ceeri Gaaba kaa in lagu dilaan ka baqaya. Nacaskaa xune aad moodooyin korontada ku dhigtay. In adeerow siyaasaddan waxba kama taqaanaan. Tii horaa kaa soo xidhantay. Dadkii ugu adkaa Isaaq bargii ugu adkaa tan wax ka qaadi waaye, ictiraaf yaa keeni waaye. Waa Muuse Biixi, waa Siilaanyo, waa Riyaale, waa Cigaal, Ilaahay u naxariistee. Haye, maxaa in adeer kan hurdaa ee bariiska ku dhahaya aniga waa laga soo ilaaway hilibkii, hilib la'aan baan cunaa ee veganka ah, qudaarta vegetariankan anugu qofkan anagu ma naqaanee. Siyaasadda wax ka soo barta. Wallahi ushina waa soo qaatay suldaan, ushina waa oo dee daadi waa kaa timid caaqile, daadi waa kaa daba timiye.
Ha ha, waa iga daba jooga, waa.
Waa kaa daba timi. War hadal waxaa kugu gabagabaynayaa suldaan, ninkan la leeyahay inaad ictiraaf buu soo wada ballan. Waxaan kugu tusayaa soo Hargeysa laguma xusin calankii Galmudug, iyadoo ka Puntland lagu xusayo, ka waqooyi bari lagu xusayo, ka Soomaali la keenayo, oo weliba hadda markii xafladdu waxay ka dhacday Hargeyse, marka dambe Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabay ka dhacaysaa. Cidda celin doontana waynu eegaynaa. Fiqi ma dhegaysteen arrimihii markuu hadli jiray? Wuxuu dhihi jiray, war meesha calankii waa la wada istaayay, qaar baa dadka gumaysanaya, dadkii gumaysanayeen baa indhaha lagu qabanaya. Inaadeer Cabdiraxmaan Maraykan hadduu tagana, Ilhaan Cumar baa kaga horeyso. Muuse Biixi baa wareysatay. Muuse Biixi baa intuu tegay Maraykan, Ilhaan Cumar baa translator u ahay oo uu dhahayay naabal ii turjun. Mase wuxuu dhahayay Muuse Biixi, aniga Siyaad Barre ay dilay. Mase Ilhaanna waxay ku dhahaysay Muuse Siyaad Barre, he was the best president ever in Somalia. Eg, caqligaa laga shaqeeya, caloosha lagama shaqeeyo.
Marka ma waxaana dhegeysanaa caaqilka, ma waxaasaad dhegeysanaysaa?
Waa dhiga muud galle jilicsan.
Iska aamustidiyo ha dhamaysta ninku niyo ma wale qofkan.
Qofka jilicsan.
Kan waa doqon. Moriso, haddaan doonayo inaan adiga kelmad ku idhaaho, waxaan ku dhihi lahaa adiga iyo Sakariya Saajin hablihii yaryaraha TikToka lacagta kaga qaatay u soo celiyey aad South Africa ku aaday midgaanyo.
Tuug yahay.
Taasoo keliya adiga kugu filan. Morisow, naagihii yaryaraaye Isaaq aad TikToka geyseen, aad 40,000 ka xadeen, annaga xaflad baan dhigaynaa aad tiraaheen, taas unoo keliya ka hadal. Cabdiraxmaan Ciro waxna ma bedeli karo. Haddana Imaaraadka waxaa u socda, mataqaana caaqilkow iga qor, Ciro, Danay iyo Firdhiye, saddexduba Imaaraadka looga wacay, saddexduba way tegayeen. Waxaa loogu talagalay, mataqaanaa, waa saddex maamul goboleed, qof waliba lacagtiisa qaato, edaabna yeesho. Waxa loo socdaa hadda maha Berbera, waxa loo socdaa maha Boosaaso, waa Laas Qoray oo hadda lagu soo darayo Firdhiya, weliba Warsangeligaa wato. Inaad haddaydan siyaasaddan aqoon u lahayn, Xasan Sheekhna waxaa lagu soo dhaweynayaa maanta Galmudug buu joogaa. Next stepna waxa weeye Laascaano. Marka ilmaad reer oohin uma baahnini.
Markhaatiga qaado daqiiqada.
Haye, war waad mahadsantahay abwaanku, aad baa u mahadsantahay. Horta Dee wuu cararayba kii aan islaa u jawaabay. Bismillah, wuu cararay.
Iska dhig, iska dhig markaa.
Ka Yaasiin baa laba eray oranayaa, waa ka baxaya marka hal minute. May kanoo dhowr minute wax igu socday baa horta kan horta maaragtay.
Yaasiin qaas Yaasiin uu joogaaye abaa soo dhow.
Inaas masaajid baan gelayaa, yarkaadi abgaan way siiyey inaa
Soo tukanaynaaye, markaaba waa wadnaa hadalkee, muudgal.
Ii
War ma jirto, ma jirto, muudgal, salaadiiba lama gaadhin.
Galliyo.
Ii kaadi, ii
Salaadii lama gaadhino, Holan bay ku wada noolee beenta.
Ii
Jooji, salaadii lama muudgal, muudgal.
War Minidkiisa u daaya, minidkiisa u daaya.
War waa lay siiyey minidkayga, ii kaadi.
Maxamed, minidka nin baa u siiyey, u daaya.
Cirro cirru difaaci.
Wuu siiyey abwaankaysii.
Aniga mad kuma siinaya, abwaanka hadlaya.
Abwaankaa siiyey minidka amaahiye maad u dayseen.
Walaa bixin maayo, abwaankaa siinaya.
Hore caaqil.
May siisay.
Maya, maya, kuma naasina, mudgaliyo meel ku tuuraanay.
War way dee Morisow, siday u dhacday iska adkay.
Shalay wallahi shalay buu Cirro caayay, daraad buu caayay.
Moris miya?
Adaa ciraalkan caayay.
Annaga kolba maalinba midab ha noo soo yeelan.
War waa sax, waad mahadsantahay caaqil, adigana waan ku salaamayaa. Dhalinyarada halkan saaran iyo kuwa inagu xidhan ba waan salaamayaa. Intaa kabacdi
Abwaanka xilka Maxamedna aynu diyaarina, dee waa kan Cirro ku xanaaqsane.
Dee bal yara kaadi Morisow, arrintaa yara idhaahe. Warnimayow, horta waxaa fiican dadku adduunyada waxa weeyaan dee haddaa aragtaan waxaa jira qof kasta speciality buu leeyahy ama takhasus waxa carabiga loogu yaqaano, taasoo macnaheedu yahay dadka qaar caafimaadkay ka shaqeeyaan oo lagu og yahay, qaar engineering bay ka shaqeeyaan oo lagu og yahay, qaar media ka shaqeeyaan oo waa saxafiyiin oo waa lagu og yahay. Qaybi waxa weeye way kala gedisan yihiin waana kala xadiisan yihiin saa xaqiiqda. Cidda quraan waxeedu kala xadiisnayn waa Soomaalida. Waxaad arkaysaa qof gebigiisuba noloshiisu from A to Z ama aqoontiisuba ay tahay in bare bulsho la yimaado oo wax la caayo. Waayahay, taa lafteeda takhasusaan waabanu kuu ogol lahay. Waxaa xun aqoontaadu mar haddaanay cayda dhaafsiisnayn. Dee man waxaa la yidhi man dakhala fi khayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Qofku hadduu waxaanu garanayn farageliyo.
Baynu ka hadlaynaa, tuubaraac ma wadin. Waxbaa
Okay, war maya, anigu war dadka anigu Inaan anigu dadkan wacdiya.
Meesha waxaa muran gelin. Tamba gicid oo ku jira iyo halkaa weeda tubaraaco.
Dee Ay, dee bakooradna waad soo qaadatay caawa, weelkaa waad jijibinaysaa caawa, bal loo yara kaadiyo. Waxa weeyaan marka horta dee maya, dadka anigu maadaama nin walba ahay, Maadaama waxa weeyaan bulshada aan saameyn ku leeyahay, war dadkan wacdiyeyna waaye, war waa imaqlaysaan dadow, kolley waa fahanteen.
Tubaraaca nigada tubaraaca wala.
Taa aan ka imaado. Haddaynu usoo noqono Somaliland iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo Somaliland seek for the international recognition hawsha loo bixiyey, haddaynu usoo noqono walaalayaal, waxna waa war, waxna waa ma garanaysaa ee aaraadu sax iyo khaladba way noqotaa, laakiin warku waa war dee, ma garanaysaa. Haddii aan jecelahay, haddii aan necebahayba, siduu tahay inaan u tabiya ayaa ma garanaysaa raganimada iyo farshaxnimaduba ay sheegaysaa. Miyay jiraan dadaallo waxa weeyaan sidii hore ka dhow? Dhinacna waa dadaallo, dhinacna waa jaanisyo, opportunity ka samaysmay labadaas arrimood oo maanta Somaliland ay ku hanan karto ama ictiraaf ama ugu yaraan waxa weeyaan heshiis kale oo ictiraafka aan ka dhicin, miyay jiraan? Su-aashu hadday taa tahay, haa weeyaan ilmaada reyaal. Wax walibana figures ayay ku shaqeeyaan iyo ma garanaysaa dee cilmi bay ku shaqeeyaan. Way jirtaa arrintaasi. Qofku wuu ka qiyaas qaadan karaa media, wuu ka qiyaas qaadan karaa jaangoynta siyaasadeed dadka waxa weeyaan ka soo shaqayn jiray. Dee adduunkan Ilaahay ka sokoyle dad baa maamule. Dadkaas maanta meeshay u jihaysteen waa laga qiyaas qaadan karaa marka loo geeyo hadalladii waxa weeyaan senatarada iyo geopolitica mandaqada maanta sida qaabku u yaalo. Horta taasi waa taa. Wixii markaa mucaaradada, de qofku wuxuu mucaaradi karaa, laakiin war jira oo markaa xaqiiq ah oo indhaha lagu arko lama mucaaradi karo. Taasaan ka imaado. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan odhan karaa Somaliland iyadaa u baahan, isagu uma baahnayn. Si kale haddaan u dhigo, inkastoo qol mucaaradaynu joogno, laakiin gaal dil gartiisana sibaa la yidhi. Warnimayow, dadkeennu waxay la jaan qaadeen ama ay la qabsadeen madaxweyne qaab qaldan u maamula. Qaabkii qaldanaa waxa weeyaan markuu 30 sano soo haystay.
Ma qabyaalad baad adeerkaa ku taageeraysa?
Maya,
Adeerkaa
maya, maya, anigu waxa weeyaan horta
Maxaad markaa kuwa hore maxaad u caayaysaa marka?
Maba caayin, maya. Horta Maxamedow, kala saar. Waxaa jira wax xukuumad la yidhaaho iyo wax dowlad la yidhaaho, adeerow.
Horta dee odagu aniga ha igu soo riixin, isku in baynu u jirnaa laba nin oo xildiid Maxamed aynu nahay, waxba aniga ha igaga tegin allabariga. Anigu markaan u hadlo si dhexdhexaada oo xiyaadiya oo mawduuciya oo waxa weeyaan neutral ah, niow dowlad iyo xukuumad dadkeenu ma kala saaraan.
May madaxweynayaashii hore ka horreeyeyna meel bay soo gaarsiin, isaguna halkiiba ka sii qaaday, laakiin kuwii kale ka dhigin waxa waxba tarin oo Cirri wanaagsan yahay.
Xukuumaddu way May, eeg, horta Cirro waxa laga arkaaba iska yar, laakiin Maxamedow, dee shalay mucaarad baynu ahayn, maalintii ka horreysay innagoon mucaarad ba ahayn haddana waynu arkaynin dee dalkeena wax badan baa ka khaldan. Lama odhan karo waa all right, lama odhan karo. Cirro hadduu sixitaan markaa gelinayo, eeg, isagoo waxa weeyaanay howlaha muraad dibadda tusaale ahaan iyo dhaqaalaha iyo mashaariic iyo maalgashiga, waa run oo qori isu dhiib, laakiin system khaldan baa wax walba ku socdeen. Taas anigu ka labalabayn maayo. Cabdiraxmaan Cirro markaa wuxuu isu wadaa laba
Marka Cabdiraxmaan 7 bilood 8 bilood joogay, muxuu saxay?
Waan kuu soo wadaa inaad waan kuu soo wadaa. Waxa ugu muhiimsan ee la bedelaa
Maamulkii maamul goboleedkii laynaga dhex sameeyey wuu shaqaynaya, waa kaas shaqaynaya ilaa Laasqoray isxidhay, ilaa Laascaanood, ilaa Laasqoray baa la isku xidhay, waxba lagama qaban. Waa maamulkaa shaqaynaya. Tii Muuse lama seexan jirin, balaayati dheg taagan bay iminka meel walba oo kaasoo isku furanka la qaaday wadankii wata harka cad lagu leynaya Hargeysa dhexdeeda dadka oo bilaa amniga ee bilaa wasiir arrimo dibadeed, bilaa ciidanka, bilaa arrinka. Weli may dhicin laba qof oo har cad Hargeysa lagu dhex dilay.
Anigu gaari baanu wadnaayo aanan gidaar gelin, naga xanaajino. Horta bal nabiga ku salli kowdhe.
Dee waa lagu weydiiyey. Su'aalaha baa qaado.
Waqtigeyga baad iga soo dhex gashay. War waxa weeyaan waxaa ilmaada rayaal muhiima oo waxa weeyaan capitalka ugu muhiimsan ee dowladi leedahay ma aha wadooyinka, sidoo kale dhismayaasha maaha, ma aha wax soo saarka maaha, waxaasoo dhan maaha. Waa bani aadanka weeyaan. Maalgashiga ugu qiimo badan ee bulshada ama dowlad yeelata waa bani aadanka. Dadkeenna waxa weeyaan markaan ku leeyahay qaab qaldan baa loo soo maamulayay oo qaabkii qaldanaa bay la qabsadeen. Taas weeyaan hadda caqabadda taalla. Cabdiraxmaan Ciro, okay, meesha wuxuu ka saaray cayidii baraha bulshada la marin jiray, madaxdu ay caytay. Adduunka kama jirto madax caytanta. Madaxweyne intuu isu soo taago press release au yidhaaho hooyadiin wasa gobol dowlad hebelay, hooyadaa iyo aabahaba was, waa idin dili jir. Waxaas siyaasad laguma sheegi karo siyaasad, even golaha geeljiraha.
Su'aal ku weydiiyaa. Halkaas isugu iman jiro Muuse iyo reer marmarna reerka Habar oo la yidhaahdo dibadda u sugi jiray. Waa lagu yiri waxa halkaa ka samayn jiray.
War anugu reer ma caayi jirin ama dad caayi jirin.
Horta dhegeyso, 7-dii bilood ma soo maydhin wey waxa halkaa ka samayn jiray. In reerkaas ah iyo
Waan jiray, reeraa muu caayi jirin.
Yaa.
War bal laxdii aan daqiiqada siiyey iyaga waa tay ugu markhaati furtay. Lax lax.
Reeraa muu caayi jirin baan idhi.
War waa laandheer Muuse.
Wallaahi baasha adkaatay. Baasha waxay ugu darantay.
Ar waa laandheer. Anigu waa laandheer.
Maya, ninkii waxa wada walaaqi jirteen hadduu markhaatigaaga noqday ugu adagtay moogtay waraabwan.
War ninku wuu markhaati furay dhagaa soo safaysta horta waa si kala tiid. Adiga caaqilku igu geedi baa.
Haye.
Ma garatay? Markaas caaqil su'aashu maxay tahay?
Reerka Reerka Habar Awal haddana Muuse wada waxaynu ka oran jiro wuxuu la hari jiray ma jirin. Inta halkaa may cabaadi jirin oo intay noo yimaadaan bay weliba inala duli jireen, haddana taydoonin marin jiray. Reerkeeni 7 bilood waxaad moodaa diirkii diinkii qofta laga qaaday ee magaraas hilibkiisa shimbiruhu cuneen oo kalaba reerkii ka jilicsan yihiin, saas soo cabaaday haddii Ciro.
Sababta anaa kuu sheegaya dee, sababta anaa kuu sheegay.
Malmuud.
Bal suga, suga, suga. Bal suga idinku, suga, suga. Haye.
Ya. Haddii laba kelmadood ayaa saas soo cabaadayaan, waxaad moodaa in la qaniino. Waxaa jira
Adoo caqal waa sax.
Odhanayaanu xitaa qofka odhanaya haddii xitaa qofka odhanaya waan aragnaa in khaladka waa aragnaa, indhahaanu qarsanayna, maxaanu samaynaa, ma sidii Cabdiraxmaan kii hore oo kale ayaa doonaysa 7 bilood waa kaa dil ooyaya.
Waar haddaba caaqil horta wixii adigu dee haddaad wax gaara soo aragtay, anagu maanu arag, kulamana qabno aragtida.
Meesha kalsooni
Anigu mid ka duwan baaban arkaa sa xaqiiqda ah. Waxaan odhan karaa dadka ugu dulqaadka badan ee waxa weeyaan aan kala jeclaynba ninka haddii la amaaniyo haddii la caayo weeyaan reerku. Waayo dee berigii hore waxaad arki jirtay 900 oo qol oo furan oo habla lagu caayayo oo balaayo lagu karinayo oo waxaa soo dhimana ay tahay adeerkay baa waxa weeyaan difaacaya. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin taasi ma jirto.
Nin waliba waxa weeyaan danihiisu iskaga dee isaga fooftegay. Xitaa u fiirso dalka gudihiisa, waana siyaasadda madaxweynuhu dalka ku maamulayo, qabyaaladdu hoos bay usoo dhacaysaa. Marka hadalkaa dee ama dacwadda aad ku dacwoonaysid nee waaqaca ayaa burinaya sida xaqiiqda ah. Wax aanu aragnay ama aanu ognahay ama aanu dareensannahay wallahi maaha. Markaan daacadu hadlo, aniga nimanka hadlaya, haddii waxa weeyaan aan qabyaalad ku difaacayo oday dee Yaasiinkaasaan oran lahaa.
Cid baad ku difaacaysa dadku arkaa.
May, haddaan qabyaalad ku difaacayo waxaan tix raaci lahaa hadalkii Yaasiin oo aabbahaagii ilka yartaa hoose halkaasaan ka bilaabi lahaa mogti maxaa adeerkay lagaa siiya.
De maxay dhahdaa farsamaysaa waa argii farsamaysaa.
Laakiin taasi Maya, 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 dee waxa weeyaan adigu imanka caaqil annagu garan mayno kolley, laakiin waxa weeyaan waxbaa dee isyara bedelay. Adduunkana Ilaahay un baan isbedelno, wax waliba isbedelay oo harkuba waxa weeyaan labada gelin hadba dhinac buu jiraa, laakiin isu soo duub warnaga aniga netkaa laygu imaadaa. Haddii aynu siyaasadda u naqanin in dadka la caayo, in cadow la samaysto, in waxa weeyaanay afxumo lagu ciilbaxo, haddaynu siyaasaddu naqanin, hadda siyaasaddii caadiga ahayd ee saxda ahayd ee adduunka ka shaqaynaysay ayaa layna barayaa. Fadlan intuu casharkaasi noo socdo yaynaan kackicin, mid waxa weeyaan macallinka shiida yaynaan lahaan, mid qaylqaylaya yaynaan lahaan. Absolutely. Taan kaga baxaya caaqil waxa weeyaan arrinta Laascaanood iyo amuuraha kaleba guud ahaan. Horta dee Cabdiraxmaan Ciro ma in lagu canaanto wixii aanu qarribnay maxaad u hagaajin weyday, mise in la yidhaaho waxaasaad qarribtay? Dee isagu wax ma qarribin, waynu ognahay wixii raggii ka horreeyey, inkastoo iyaga laftoodu dadaalayeen, ka xumaaday. Hadda dee wuu ka shaqaynayaa. Waa haa, waa la odhan karaa waad gaabsatay, waxa weeyaan waad gaabinaysaa, gaabis baatay. Taas waa dood la dhegeysan karo, laakiin dee dhakada lagama saari karo Maxamedow. Firdhiyihii maalintii soo eriyaday qarankeen ayuunba maantana joogo, waxa weeyaan maamul samaysto dib isu soo sharaxaya. Taas waxa weeyaan dee ciddii Ilaahay waxa weeyaan ay la dhaliyey ayay dul oolaanaysaa, annagana laguma soo riixo. Haddaba Laascanood iyo agagaarkeeda haddii aynu ka warranno oo daacad uga warranno, horta waxa is hayaa ma aha waxa weeyaan innaga iyo magaalada Laascanood la yidhaha isma hayno. Waxa is hayaa waxa weeye siyaasad superpowerka Maraykan la yidhaaho iyo superpowerka China la yidhaaho ayaa meesha ku loolamaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inaga badbaadiyey muwaadiniinta reer Somaliland inay xaabo u noqdaan loolanka waxa weeyaan superpowerada danahooda waxa weeyaan isku haysta. Qodob ay dhalinyaradu halkan ka sheegtay ayaa jira oo road map waxa la yidhaahaa jira ama shax loogu talagalay meesha tan. Qofku haddaanu taa fahansanayn wuu ku wareeraya. Hadda waxaan idin xaqiijin karaa sababoo lama soo dhejin xildhibaanadii oo waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada looma fadhiyo. Haddadaasaan idin xaqiijin karaa iyadoo wax walba ay Ilaahay ka go'an subxaana wa tacaala, laakiin waxaan idin xaqiijin karaa wax maamul ah oo ka samaysmaya ama ka ansaxaya ama ka hana qaadaya ama ka hirgelaya meesha Laascanood la yidhaha ma jiro. Total amito. Adduunkuna wuxuu isu diyaarinaya dagaalkii saddexaad, WW3 ayuu isu diyaarinaya. Dagaalkaasna waxa weeyaan diyaargarowgiisa waxaa ka mid ah Maraykanku meel kasta oo waxa weeyaan ama dhiigbax dhaqaale ku samaynaysay ama istaraatiijiyadiisa aan magaranaysaa isku toosanaanta istaraatiijiyadda aan ka mid ahayn, intuu faraha ka qaado inuu u dhiibo kooxo waxa weeyaan xag jira si aan China uga faa'iidaysan ama isku ballaarinta Chinuhu aanay usoo gaadhin. Tusaale fiican waxaa idinku filan, dadku inta badan way isweydiiyaan, Maraykanku hadduu Afghanistan ka soo baxay, waxaanu huba oo waxa weeyaan generationkii ugu dambeeyey muxuu ugaga yimi? Fulaynimada intaa leega maxay? Ma ahayn fulaynimo, mana ahayn waxa weeyaan nacasnimo, mana ahayn talaxumo. Waa shax degan oo sirdoonka iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay iskala shaqeeyeen, madaxtooyaduna ay fulisay, taasoo ah maadaama waxa weeyaan Afghanistan ay ka mid tahay Ashiyada dhexe una dhow dalalka Chinaha ku hareeraysan ay ka mid tahay, absolutely, absolutely, absolutely in loo dacareeyo nimanka China la yidhaahdo oo hub iyo fikir radical ma garanaysaa mentality la yidhaahdo laysu raaciyo, mana jiiri karaan, mana mari karaan, let alone waxa weeyaan Hindiya oo Chinaha ku lidiya oo si dadban gacanta loogu gelinayo Afghanistan, laakiin slow process ku socda. Sidoo kale waxaa ahaan doonta meeshan loo yaqaano Soomaaliya. Meeshaasoo dhan waxaa ka soo bixi doona waa maamulka Puntland la yidhaaho iyo Jumhuuriyadda Somaliland. Wax u dhexaynayaana ma jiraan, waana policyga adduunka.
Halkaa su'aalkaa weydiiya, Farsamo.
Iga weydii, saaxiib.
Maadaama aad Maraykan iyo soo hadal qaaday iyo ictiraafkii iyo China, Haddiiba iminka waxaynu dareemaynaa inuu aragnaaba inuu ictiraafkii soo urayo oo inoo imanayo insha Allah. Haddiiba ictiraafku yimaado, maxaa isbedelaas leedahay dhinaca qolyahan maamulka Khaatumo iyo xaggan hadda halkaa?
Walaal, waxa isbedelayaa waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad u muhiim ah, waayo hal la ictiraafay, maxaa la ictiraafayaaba ka horeysa. Somaliland waxaa loo ictiraafayaa inay tahay dowlad madax bannaan lala macaamili karo.